Maaliyadda dadaalada oo meel raay dhinaca maaliyadda kasoo biyahan kama hadnagaa. Bani aadamka inta badan meel raay eedalay sheegaan, laakiin qofku waliba wada ma sheegaan. Runtii ma hadnagaa, dadaalo badan ma soo biya. Tobada raay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka hajeedii wasiirkana ku jawaabay makanagadaw. Mudana wasiir, adigoo tiimka laba qodob soo aaday. Qodobka koowaad, 40 sana hadda la dhaafay, miisaaniya kasta lashaanaa wali ka jartay mashaariic ka jartay, mashaariic lacagteeda badan ka jartay. Wali codsaday meel raay miisaaniyad mashaariicdu meel raay oo miisaaniya kasta la ka daro meel ka fuliyo hay anti golaha shacabkan sheeg. Markasta way ka jartay miisaaniya ka jartay, mashaariic ka jartay. Markasta wali ka jartay miisaaniya kasta la gudbiyo mashaariic ka jartay, mashaariicda meel ka soo laka fuliyo ilaa qaabku baxay. Wali codsaday marka mashaariicda meel ka fuliyo hay marka golaha shacabka sheegta qodobka. Qodobka labaad kale wali jarta 31-kii December 2019 ansixinta miisaaniyadda oo golaha shacabka ansixiyey oo golaha wasiirada hanay gudbiyey, askarigii dardeerka wali qornaytayna $230, 200 oo mishaara iyo $30 oo raashina war qornaytay. Mudane wasiir, wali ognaa 200 2695 askari oo ka tirsan qeybta lixdanaad 6dii bilood haddii hadlaafay $100 mishaara waa qaadaay. Marka haddii askarta gobollada qaar yuugana meel raay $200 mishaara in $30 raashina qaadaan, gobollada qaarna meel raay $100 mishaara qaadaan, managadaasoo midugta kor managadaasoo wali codsadaan taasna intaa jibaab hoosiyada waa weliba ka naga 2695 askari oo qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan beli $100 mishaara qaadaan 6dii bilood haddana dhaafay, miisaaniyaddana wali ka jartay 200 oo mishaara, $30 oo raashina. Wali codsadeen madan baa sidaas meel jartay kulligood iyada maasantin.
Wasiirkan ii sheegay.